Ogaataan dhallinyaroy in laydin hanwen yahay, waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qor isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo. La wareegidda awoodda dowladnimada iyo dalku macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto, laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awoodda hal abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiinna ayay ku jirtaa. Waa inaad ogaataan in dalku idinkugu daraynayo. Marnaha iloobina marka dhallinyaroy inaad idinku tihiin dhaxalkii dalka, inaad idinku tihiin dheeftii mustaqbalka dalka, inaad idinku tihiin dhuuxii ummadda, inaad idinku tihiin dhaartii calanka, inaad idinku tihiin dhiiggii xornimada. Waa inaad idinku ka bilowdaan haddii kuwa kale heshiin waayeen inaad laabta isu xaartaan, inaad idinku qalbiyada isu furtaan. In dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaad aqbashaan Soomaaliya hal dariiq keliyaha u furan. Waa dariiqa isbeddelka ay dhallinyaradu hormuudka ka yihiin, waa dariiqa isbeddelka oo dhallinyaradu iyagu ay leeyihiin, waa dariiqa dhallinyaro tiraahda annagaa iskale dalka ka ah 75%. Waa la soo dhaafay wakhtigii kuwa aan dalka iyagu lahayn ay maamuli jireen, annagaana la wareegayna oo ah milkiilayaasha.